Meesha ku fadhiyaan ku salaamaya. Waxaan rabaa horta mar labaad inaan xasuusiyo. Intaan meesha fadhiyey waan ka xumay horta hadallada aad uma wada dhegeysanayn, buug akhrin baan ku jiray, shaqadaan waday oo waxa weeye waan ku mashquulsanaa. Ninkii odayaasha hadda hadla u dambeeyey, Adeer Siciid maahane, Maxamed, isku waddan baan joognaa, inkastoo muddadii ugu dambeysay Ingiriiskaan joogay, laakiin reer Sweden baan ahay. Macallimiinta Sweden oo luqadda Soomaaliga dhiga ayaan ka mid ahaa. Waddamadaas marka Scandinavianka laysku yidhaahdo, waxyaabaha gaarka ay ku leeyihiin waxa weeye shan arday hadday iskuul joogaan, xaq waxay u leeyihiin inay helaan macallin Soomaali ah. Shan arday hadday iskuul, weliba hal iskuul maahane, hadday gobolka dhan hadday joogaan, xaq waxay u leeyihiin oy dalban karaan inay helaan macallin luqadooda Soomaaliga u dhiga. Waana xuquuq gaar ahoo maaragtay aysan meelo badan aysan waddamo ciyaal badan oo jooga aysan la wadaagin, waana wax wanaagsan. Markaas markaan fiirshay waxyaabo mogtahay baahidaadu mar kasta waad fiirinaysaa, bugaag kaloo aad u fara badan oo meesha jooga, laba buug baa lagu soo celinaya, laakiin bugaag kaloo aad u qiimo badan, naxwaha aasaaska Soomaaliga ku jira buugtaas, fasalka koowaad oo Soomaaliga ayaa ku jira, fasalka labaad oo Soomaaliga ah baa ku jira, oo hadalla yacni aad u kookooban oo ardada waxaan u badanayaa hadde inkastoo dhalinyaro meesha loo badan yahay, waalidiintu haddana waxa weeye markasta meesha way joogaan, ciyaalka yaryarka buugay aad u anfacayo badan baa ku jira. Arrimaha bulshada waa muhiim, laakiinse waxa weeye hadda annagu luqaddii waan ku hadlaynaa, waa annagaa ku wada hadlaynaa, laakiinse yaryarku luqadda asaaska ah way u baahan yihiin, waana raqiis, 500 baa ku qoran, lagama helayo. Waxa weeye meelaha hadda aan ka yimid oo kaleeto, yacni haddaan awoodi lahaa waxaan islahaa boorsada waaba ka wada buuxsan lahaaba. Marka inkastoo hadda ugu yaraan dhowr xaba aan qaatay, haddana waan kusii laabanayaayo waxaan isleeyahay meesha waxa loo yimid buugtaas weeye in maaragtay waqti yaroo kooban inta la siiyo la fiirfiirsho, waan baraarujinayaa. Intaas haddaan oga gudbo buugta, akhrintu bulshadeennu inteena badan waxaana lagu xantaa Soomaalidu ama la yidhaahdaa waa oral community, waa bulsho afka hadalka bes oo qoraalka aan u badnayn. Waa dhaqan aan leenahay wey, markaad fiirisana aad buu noogu xoog badan yahay. Marka waan bogaadinayaa qoraaga iyo qorayaasha kaleete ee maaragtay Soomaaliyeedba in wixii la qoro, wixii la qoraayo wax badan baa ka haraya qofka, wax badan baana kusii dhiiranaya oo waxa weeye la awoodayo. Waana dee Ilaahay qur-aankiisa markuu dejinayena meeshii koowaad ama aayad suuraddii koowaad ee ugu horreysay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wixii koowaad lagu yidhi akhri bay ahayd. Akhri cidi kama horreyn, muhiimadda ay leedahay halkaasa laga ogaanaya. Iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq markuu leeyahay ma ana ma akhriyo, waxba ma akhriyo, magaca Ilaahay akhri. Marka akhrintu muhiimadda marka ay leedahay waxa weeye wax kastaahi way ka horreysaa. Yacni horumarka bulshadana waxaa la yidhahdaa waa akhriska iyo aqoonta, horumarka qofkana waa akhlaaqda. Intaas marka haddaan laga gudbo, bulsho ahaan inkastoo dee aanu wax badan ay naga waxaysan yihiin oo luqadeennu wax badan ay u baahan tahay iyo kobcin badan ay u baahan tahay, haddana waxaa bogaadin mudan annagoo qaranjabka intaa leeg uu nagu jiro oo akademiyadeenni ay burbursan tahay, inaan haddana aan ugu yaraan waxaan isleeyahay Nairobi hadda bil ka yar baan joogaa, waxaan u malaynayaa waa bandhigii afaraad miya mise waa kii shanaad oon ka qayb gelayo. Intaas buug baa la bandhigaya. Waxaasoo dhan marka waa shaqooyin loo baahan yahay oo qoritaan ah oo dhiirigelin u baahan oo socdo wey. Waddan hadda aan joogay hadda ka hor oo Sweden la yidhaahdo, annagoo luqad baranaynaa waxaan ku daray luqadda Englishkan horey u garanayay intaan waddankaana tegin. Marka qoraal la waxaynaya, marka hal eray baan waxaan u waayey erey aan u dhow u dhow, ereygii baan isticmaalay. Marka English ahaan baan u turjumay asalkiisa. Macalimadii intay yeertay ila fadhiisatay waxay tiri, "Horta ereygaana erey fiican weeye," tiri, "waad soo dhaweysay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa," bay tiri, "ereygaana isticmaasho luqadaba kuma jiro, waddankaba luqadiisaba kuma jirto." Marka waxaa aad aan u qaadan waayey markaan soo baxay anoo keligay fadhiyo oo kafee cabayay baa waxaan idhi, macalimadaas kula hadlaysa yacni luqadeeda dhan waa luqad weliba dee hadda annagu teeno 72dii waa la qoray, waa la yidhaha luqad laga dhigayba. Awal waa lagu hadlayay oo cimrigeedu waa weyn yahay hadal ahaan, laakiinse qoraal ahaan waa wax 50 iyo dhowr sana ah iyada dhanba. Yani luqadda dhowr boqol dhowr kun oo sano ku dhawaad bay jirtaa, oo weliba qoraalkeedu waxay u laabanaya muddo badan. Inay macallimiintu kusoo hor istaagtay tidhahdo ereygaani kumaba jiraba luqadda Swedishkaba, macnaha sanad kasta waxaa lagu daraa shan erey, ka badan laguma dari karo. Sanad kasta niman baa fadhiisanaya, ereygaas muhiimadda uu leeyahay, isticmaalka uu leeyahay, baahidiisa intee leeg tahay, Waa lagu daraya. Marka waxay tiri, "Niyo luqadan ereygaanaad isticmaashay." Ereyguna waxa weeye ful. Yani Soomaalida waxay tirahdaa beauty, beautiful, ful baa la isticmaalaa marka, yani qurux badan ereygaa. Marka ninkaasaa fahmaya. Skratt baa waxaa lagu yahay luqadda Swedishka qosol. Skrattfull baan ka dhigay markaana, anoo beautiful ka xiganaya, skrattfull, wax qosol badan macnaha. Se tiri, ereygan kuma jiro luqadda sheegaysaba. Marka waan soo goobayaa. Dhinac kaleeto ninka odaga Cabdiweli uu iga raaciyey, yani hal abuur abwaan miihi, laakiinse mararka qaarkood waxaan ku taraynayaa markaan arka xaalad adag baan waxaan idhahdaa waramaa loo baahan yahay in bulshadu ay wax ka tidhaahdo. Marka maanse yara kooban baan idila wadaagaya, waana gudbayaa inkastoo maqribkii uu nahayo. Maansada marka waxay ku hadlaysaa, waxaa la yidhahdaa humaag baa la yidhahdaa. Humaag waa waxaad u jeedin oo iskaa tusa weeye. Asalkeeda marka waxa weeye meelo badan bay taabanaysaa, laakiin waan soo koobaya. Waxayna dhahaysay: habowgii kula durkaa mar baa laga soo hoydaa, hurdada tii kula tagtaa hawbaad mar ka soo tiraa, humaag beenoo aan jirin hillaac kuu walalac yidhi mar baad runta haabataa, hadaaf duulkii ku maqan dadkiisa ka haajiraa, wuxuu muddo hawisoo hawada sare uu ku jiro hilowgu mar buu celshaa hoygiisa ku soo noqdaa. Haddaad hubin weyso hoyga amaad helin hilinka toosan, hareertaa la fiiriyaa, dadkaagaa la haybiyaa. Haddaad luntid ood habowdid, ihaga lagama xishoodo. Sidaa tahay hawtulhamag, hortaa layskama socdo, indhaha layskuma hayo, haadaan layskuma rido, holaca layskuma shidee, hagaag baa loo dhaqmaa. Hunguri lama cayrsado, habaar lama galabsado, hog iyo been laguma jiro. Hadimo aan kaa harayn, hoosayn aan laga gudbayn, hog aan laga soo baxayn, habaas aan laga kacayn, hoggaan aan hagar baxayn, halliga aan layska qaban, hagaajiye garab helayn, runtoo hoos loo dhigiyo xaqiiqda hortaada taal, huf iyo been la ayidaa, hantoole iyo haarifley, huq iyo ciil laguma jiro, hubkaa la yskaba dhigaa, hasaa waa lagu dayaa, adduunkaas horay u maray ayaa lala howlgalaa. Wixii hadalkaagu gooyo hawraarsan intaad tiraahdo, hayaa hagaag iyo qabuul tiraahdo, dantaadaa la horsadaa, intaa la hantaa haddeer hadhowna la horiyaa, nabaddaa lagu hudmaa. Hadal aan kicin lahayn hayaay, hadal aan hurin lahayn hayaay iyo kicin lahayn, akhyaar hufanoo habboon haldoor baa loo xushaa, har iyo geed loo guddaa, hortaa hadal laysdhahaa. Adoo hodanoo horweyn leh, haruur iyo hilibna haysta, adoo harac hoos qabow haruubka ku buuxsanaya, adoo hooy iyo haween leh, adoo hantidaadu buuxdo, adoo haybad iyo hannaan leh, adoo dowlad iyo hub haysta, adoo haybad iyo hannaan leh, adoon gacan hoorsanaynin hadalkii aad tidhaahdo, adooba lagaa hibaysto, halkaad haminayso goorba adoon cidi kaa hor joogsan, habsooca maxaad ka doontay? Maxaa saxaraha haraadka, badweyntiiyo hirarka hawle, maxaa kugu hagay tahriibta? Dadkaagii maxaa habsaanshay? Dalkaagii loo hawaystay? Waan soo koobaya, waa mahadsantihiin. Aad buu u dheeryahay. Marka ana markaas haddaan sii wado laftirkayga kaca.